اللهم ارحم روحا صعدت إليك، لم يعد بيننا وبينها إلا الدعاء. اللهم ارحمها واغفر لها. اللهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waa walaashiina Hanuush Qurux, idin wada fiidiyo kaloo cusub. Alla ayaa mahad iska leh markale dib noo kulmiyey anagoo caafimaad qabno, maasha Allah. Hadda meeshan waxaa ku haystaa heelaa ku tumanoyaa jalmada iyo karkaro soo dabka ii saaran. Asxaabay, soo dhawaada. Marka subax wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walbo aad joogtaan ama aad iga daawanaysaan, xilli walbo fiidiyogan kusoo gaaro wanaagsan aan ku leeyahay, walaal qaali. Intaas haddaan uga sii gudubno, waa kaas ujeediin hadda shaaxeena ayaa kusoo darsanay sokortii iyo caraftii. Waxaas hadeertaan waxaa u dhiibeynaa caleentiisa, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad u mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Ma fahmino saad iiga dhisteen subscribe-ta, fiidiyoyadeeda aad daawanaysaan, waa ku mahadsantihiin 100%. Jisadiina janna Allaha ka yeelo, allaahuma aamiin yaa rabbi. Qof walba oo yacni oo i garab istaagay ama ii saaray subscribe aada u mahadsan yahay. Qofka hadda igu cusub oo daawanaya asigana wuu mahadsan yahay. Please ha ila dhaafin, ii saar. Intaas kadib tarmuuskeeni aa kusoo shibanay shaaxeena. Please haddaad shanqar maqlaysaan karaali noqda. Waxaa Maxamed Yariisow aa soo jeedaa kastoo shanqaraayo, ilmaha Allah noo deystee. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan, qaaliga ah, qalbigaa idinka jeclahay qaluubada, ma fahmino. Marka maasha Allah, aad iyo aad ay u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Bismillaah. Hadda waxaa canjeeradeenii midii ugu horeysay ama xabadii ugu horeysay saan hadda kusoo duway, saadaan quruxda badanaa ku duway. Waan arkaynaa marka siday kusoo baxdo, insha Allah. Daawasho wanaagsan asxaabteyda. Please videogan waxaan ugu talagalay inaad ku raaxaysataan, jawi degan aad ku daawataan. Juhdi iyo dadaal inaba aan caadi ahayn aan geliyey saadan uga caajisin. Marka waa kaasaa. Marka asxaabteyda, codkii yacni wuu kala go'ay, hadal iga soo dhexgalay. Waa kaas, halkana kasii wadaneynaa, maasha Allah. Xabadii labaad canjeerada sidaan qurux badan ayadana kusoo wadaa. Marka hadayba tahayba morning ee tahay, aad hadana tahay yaa wadani tahay Soomaali, canjeero in la sameysto waa lagama maarmaan. Aniga horta saa u wadanahay Soomaali, canjeerada waxay noogu jirtaa first, booska koowaad ku jirtaa. Qoys walba wuu samaystaa le, qoys aan sameysanin malahan, ma jiro se ila tahay ani ama sida aan filaayo. Marka adinkana siday idinla tahay kuley waa kaasa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Marka maxaa noo heysiin? Ani Hanuush Qurux hadaa ahay, warka waa iga dhammaaday. Yaa waxaan sheegaa bala ahba canjeeradeena meeshaan ku wadanaa, saan qurux badan igu soo baxaysaa, maasha Allah. Qurux indha indha ayada dhan jileec lagama sheekeyn karaa ku dhehe, laabjeex iyo gaas iyo waxna. Marka waa healthy, waa caafimaad. Yaa salaadis waxaa qasay, ma fahmin adi, waxaa qasay 10 saac iyo adi 11 saac oo wax yar dhimanaa qasay adi. Marka waa kaas asxaabteyda, inta salaada laisku diyaarinayay aa qasay oo la gelin salaada, oo labada rakac salaada ka horeysa qofku tukanayana uu tukanayay, qofkii kalena isdiyaarinayay, xiliyadaasaa qasay. Marka waa kana hadda maraqeena saan noo soo baxay, waraab idinka soo dhexgeliyay iyo daldalan. Waxaa dhahay maanta waxaa dhaqaa dhahay muraayadahano indhahayba iga abuse gareeyeen, ma fahanteen? Marka shaambo waxaa soo qaatay, Ilaahay xaalkeed ogyahay, caagiya waxaa ka dhamaatay meerarka wixii lagu dhaqay muraayadii. Marka wax yaraa ku dambeeya, anina kas shaambo iyo kas biyaa u dhiibo, ma fahmino. Insha Allah waa lasoo gadaa. Marka waxaa haysatid la iska babasaraystaa, adduun fil basar, aakhir fil camal. Waxaan ma haysti, waa isku uraa maa dhehe, waa may intaa ka samaysanaysid waxaa haysatid ama waxaa heli kartid markaas inaad isku maareyn kartid aa loo baahan yahay.
Marka asxaabteyda, waa kaasaa bus ayaantaa ma aragteen iyo boor. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xijaabka xataa wuu ka haadaya ku dhahno. Ani waaba xijaab celcelis, indhashareer celcelis hadaa baxdid, subxaana, markaa dabaqyada hoosood maraysid ugu daran tahaybo meelay ka imaanta kaala ada sheeg. Marka hadda sariirti saanaa kusoo nadiifiyey muraayadaheeda iyo madaxabo iyo madaxa ka wadaa, yacni madaxa xitaa waa tirtiray, saa ujeedeen. Go-eeni aan soo saaranay, maasha Allah. Codkeyga xataa waa dareemi kartiin moo asxaabay, kasto caajis caajis aa ku jira, ma fahmino. Marka igu qaata videogan meel fog hadda hee, meel fog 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 halaga rido, 5K views hala gaarsiiyo. Waa la gaarsiin karaa iyo ka badanba, laakiin asxaabta kor u qaadaya. Intaas haddaan uga soo gudubno codsi iyo waxaa barkimihii aan hadda soo saaranayaa sariirta. Wallaahi marka asxaabey, mar soo dhawaadahe, waa kaasahay walaashiin Hanuush Qurux dadaalkani muujinaysaa. Adinkan qalbiga waa ii dhisteen, Ilaahay ajarkeeda Allah idinka siiyo. Waayo waxaan yacni waxaan soo gudbinaya wax oo hadda yacni oo lisdhahay ma ahan, wax xun ma ahan, yacni waxa iska normal life waaye oo reality-ga ah. Marka ajira Ilaahay ha idinka siiyo insha Allah. Yacni waa kaasaa, waxay dhihi lahaay iga dhumooyo, ma fahanteen? Sidaa wada ogtihiin hadalka iskuma fiicnin, yaa waa isqasbooyaale asxaabe. Yaa fiidiyodyada dadaa waxaa jiraba music lay soo saarayaan ama hadalo kale amba yacni adi wax kale, shay kale, laakiin walaahi dadka cod ka saarayaan aan ku dhahay, markaad sameysid fiidiyoga, edit garaysid, filter iyo wax aad sameysidoo kadib cod saar, inta ka ilaali, shanqar ilaali, ilmaha iska celi, qof hadduu ku imaado boos dheh, ama qofkasaa boos dhehe, qofka naftirkiisa boos dhehe, ama fiidiyoga boos dhehe, labadooda mid inuu boos ahaado waa, ma fahante? Walaahi marka codeynta walaahi way adag tahay. Dadka oo muusiga iyo waxaas soo gelinaya ama dadka markaasba howsha waxaas ay hayaan mikrofoonka kusoo tabinayaan abeele eh, laakiin dhib ma lahan. Aniga had waa la qabsanay mooho, saa u nahay bahda routiinka oo yaa waa lala qabsada, laakiin walaahi wax aad iyo aad u adag waaye. Marka idinkana kheyr Allah idin siiyo, waana garab istaagsan tihiin hili hooba. Hadda waa kana sidaan quruxda badan ee sariirtee noogu soo baxday. Waa iska simple, waxaa haysatid le waaye yaa. Marka go-yaasha iyo waxaa markaas yacni waa soo laalaabanayaan waaye, waa adi waxaa adi leedahay waa maho oo gurigaada kuu yaalo, yacni aad isticmaashid. Routiinka la sheegayana waa waxaa mar walba qabatid waayebo. Marka background waa go-yaasha. Dad waxaa jira oo yacni waxay hadda maanta soo saarteen beri inay saartaan ama beri dambe saartaan jecleena jiro, amba abidkoodba ay kusoo celiyaan jecleen. Waa kusoo celinaani, maxaa dheh, waa backgroundigeyga waayebo. Haddaa saarto ma tuuraa, waa may inuu ii yaalo maalin moogyahay, waa kusoo naqsanaa. Maxaa dhacay? Sariirteeda ku firaash jir, waana ku firaashana. Marka asxaabey, waa kaasaa, soo dhadhawaada. Dumar leen saa u tihiin, madaxa ii saaran tihiin, si alla dartiisa idin jeclahay asxaabteeda quruxda badan. Wallaahi waa idin xiisaa, xitaa marmarkaan iga soo daa. Maasha Allah, kitaabkan Maxamed Yariiso waa iska leh, yaa hadiyad aa loogu keenaa soo yareys oo mul ah, anaka akhrisano aabihiis iyo ani iyo. Marka waa kaasa meeshaan casriye iyo wax kusoo sameysta. Casriyana ma la dhihi karo, qado ku sugis waaye no. Markaa soo hagaajiye guriga, intaa qadada karinaysa kastoo jawi qaada isdhaha, ma fahmino. Meeshaana walaashay Umu Zahra ku daawanayay fiidiyogeeda quruxda badan, maasha Allah. Subscribe aa loo saaray iyadana, Umu Zahra ugu qoran ala soo.